Macluumaad dheeraad ah ayaa laga helayaa hoggaanka Soomaaliya iyo Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, oo xalay Nairobi ku kala saxiixday heshiis dhinacyo badan taabanaya oo xilligan lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya, oo labadii sano aynu ka soo gudubnay dhowr jeer mugdi uu soo galay. Haddaba qodobo dhowra ayay dhinacyadan isku raaceen, waxaana ka mid ah in la iska kaashado arrimaha ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, xogaha sirdoonka la isdhaafsado, xuduudahana la isku furo, in danaha labada dal si wada jir ah looga shaqeeyo, in la ixtiraamo madax bannaanida iyo in la iska kaashado arrimaha bini'aadanimada. Kenya ayaa waxay ogolaatay in dib loo bilaabo duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ee horey loo hakiyey. Waxaa la fududeeyey caqabadihii ka jiray fiisaha Kenya, gaar ahaan waxaa loo fududeeyey mas-uuliyiinta dowladda dadka haysta baasaboorka diblomaasiga iyo kuwa haysta service passportka. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in dadka haysta baasaboorka caadiga ah muddo 10 maalmood ah lagu siiyo fiisaha, in guddi ka shaqeeya dhaqangelinta heshiiska ay kulmi doonaan bisha soo socota ee Agoosto. Sida horey ay u sheegeen beeralayda qaadka ee dalka Kenya, khasaare lixaad leh ayaa ka soo gaaray xayiraadda la saaray qaadkii ay u dhoofan jireen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jaadka la geeyo Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo uu u ahaa dad badan oo Kenyaana, kuwaasi oo iminka xaaladoodu ay culus tahay, islamarkaana aan haysan wax ay ku noolaadaan. Kamisi Manjuri oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeralayda jaadka dalka Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in maalin waliba ay ku khasaaraan lacago aad u fara badan oo la eg $150,000 marka la eego tan iyo markii la joojiyey qaadkii Soomaaliya ay u iibgeyn jireen. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joojisay qaadkii Kenya laga dhoofin jiray, waxaana ay Soomaaliya u fasaxday qaad kale oo laga keeni jiray dhinaca dalka Itoobiya.